Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhaawacmay iska horimaad maanta ku dhex maray ciidamada booliiska iyo dad shicib ah oo ku dhaqan deegaanka Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya. Iska horimaadkan ayaa waxaa sababay kadib markii raashin loogu talagalay dadka degan deegaankaasi ay dad gaar ah ay ku xareysteen bakhaaro. Dhacdadani ayaa waxaan wax ka weydiinay Xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya, oo isagoo hadda ku sugan magaalada Boorama, ayaa sheegay inay saddex ruux ku dhaawacmeen iska horimaadkani ka dhacay deegaanka Gargaara. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Kaasoo waxa weyaan maxay ahayd ay saaka ay ka dhaceen war aad iyo aad u xun oo u qiimo daran oo ku dul dhacay dadkii ay ku dhacday duufaantii Sagar, ay saamaysay, ay guryahoogii baabiisay, ay qaraabadoodii baabiisay, ay xoolahoogii qaaday, bacadka fadhiya oo gaajoonaya ayaabaa saaka aroortii waxaa ku waabariistay xabad iyo mataqaanaaye guluf maxay ahayd ciidama ayaa ku waabariistay, taasoo horkacayo guddoomiyaha degmada Lughaya ee golaha deegaanka. Runtii waxa weeye arrinkaas waxaa sababay oo sabab u ah sida uu mataqaanaa uu sallaansanayo raashimo, dhallinyaro raashimo boobtay jireen. Ciidamadu waxay fureen rasaas fara badan fara badan. Dadku ina way isbuuratay oo isbuurashadiiba ku dhaawacantay, ina ciidamada ayaa ula la dhacday oo waxa mataqaanaa aad iyo aad u ulaysay, saabay ku dhaawacmeen. Saddex dumar oo dhaawacan, shan inan oo la xidhay oo waxa weeyaan jirdil fara badan lagu sameeyey ayaa lasoo sheegayaa, oo aad iyo aad mataqaanaa qaaraysa ka dhiig ka wadaan se odayaashu iisoo sheegay. Runtii ciidamada amnigana ma jeclin inay waxa dhibi soo gaadho. Da waxaa lanoo soo sheegayaa inay taliyihii watay iyo hal askari ayagana uu dhaawac ka soo gaadhay halkaa. Kolley waxaanu leenahay waanu mataqaanaaye waa arrin si qalada inaygu dhacday, dadkiinniiba inay nigaga timid. Iyagana waxaanu waan ducaynaynaa insha Allah inayna halkaas wax dhibaatay ayna ka soo gaadhin. Ganacsada ah, niman ganacsadaa ayaabaa waxa uu maayirku ku wareejiyey raashimada oo furayaashooda inay hayaan. Kuwaas waxay isticmaaleen oo u isticmaaleen dadkii inay rasaaseeyaan oo xabad ku ridaan, si wax iyagu markaa ay runtii ay boolis yihiin. Dadkii waxay markaa bilaabeen inay meeshii boobaan.
Dhinaca kale, xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu maayarka degmada Lughaya ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dhacdadani maanta ka dhacday deegaanka Gargaara, isagoo oona sheegay in subaxnimadii hore saaka uu dadka shicibka ay ku dhaqan deegaankaasi uu u dalbaday ciidamo. Waa sida uu hadalka u dhige. Xildhibaanka oo mar kale arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Bacdeenna uu isagu uu ciidan u hogaamiyo, uu saaka ku waabariisto dadkii qaraabadooda iyo waxa weyaan maxay ahayd weli meydkii qaraabadooda uu maqan yahay ayaabaa waxa uu saaka ku waabariisiiyey guddoomiyaha degmada Lughaya in uu ugu beddelo rasaas halkuu uga mataqaanaa qayladhaanta uga sii wadi lahaa, uu meel walba ula hadli lahaa. Runtii waxa weye waa aad arrin aad iyo aad looga xumaado. Isagana odhan mayno waxa weyaan maxay ahayd oo dee meel buu ka dhacee, arrintaas way hoos martaan leena. Sidaa daraaddeed waxaan baaq dheer iyo ku gaaban baa u dirayaa in la soo gaadho magaalada Gargaara, lala soo gaadho dadkaa jiifa, caawimaad mataqaanaaye wixii la heli karo loo soo dedejiyo, lagana joojiyo, si dhaqso a looga joojiyo tacadiga iyo waxaa ku socda.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.